Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay ku dhawaaqay golo wasiire ah oo ka kooban 70 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Faahfaahinta warkaasna waxaa noo hayaa Cali Xasan Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo isku geynta wasiirada, wasiir dooliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada tiradooda ay dhan tahay 70 xubnood. Munaasabad kooban oo looga dhawaaqayay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, taa oo ay goobjoog ahaayeen wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha lagu dhawaaqayay iyo xubno kale oo marti ahaa. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Liibaan Cabdi Cali ayaa akhriyay liiska xubnaha golaha wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwa oo isugu jira xubno siyaasadda ku cusub, kuwa ku jira xukuumaddii Kheyre iyo xubno horey dalka xilal kala duwan usoo qabtay.
1, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda. Mudane Cumar Cali Roble, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha. Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marwo Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta. Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Cusmaan Abukar Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Cabdisheekh Axmed Roble, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Mudane Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay ahayd mid aada loo sugayay, waxaana la filayaa in dhowaan ra-iisul wasaaraha uu horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si uu u weydiisto in codkooda kalsooni ay siiyaan golihiisa wasiirada cusub.
Haddaba golaha wasiirada cusub ee la magacaabay ee ra-iisul wasaare Xasan, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xalay ku dhawaaqay, maxaa laga yaqaanaa? Maxay kaga duwan yihiin golihii wasiirada hore ee Soomaaliya? Maxayse yihiin xubnaha muhiimka ah ee xukuumaddii hore ee ku dhowaa madaxweyne Farmaajo ee laga reebay golaha wasiirada? Haddaba waxaa la jooga Maxamed Cabdi oo arrintaasi la socday. Maxamed, soo dhawow. Golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay maxaan ka naqaanaa? Maxay yihiin wasiirada muhiimka ah ee xilalkooda waayey?
Waa mahadsan tahay, Rijaal. Wadarta guud marka ra-iisul wasaaraha la raaciyo xukuumadda cusub waxa ay tahay 71 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaraha laga reebo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka isna laga reebo, waa 26 wasiir. Dadka golahan wasiirada ku cusub soo muuqday waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Waa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waa nin reer Hiiraana. Waxa uu muddo ka shaqeynayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu noqday kusimaha ama taliyaha kumeel gaarka ciidanka booliiska markii xilka laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Saacid, oo golaha wasiirada xukuumaddii Kheyre ay xilka ka wada qaadeen taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi Sanbaloolshe iyo taliyihii booliiska ee xilligaasi, Jenaraal Cabdixakiin Siciid Saacid. Dadka kale ee golahan ee Ku cusub ee siyaasadda soo galay waxaa ka mid ah Ambasador Xasan Xundubey oo noqday wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa in inta badan lagu yaqaanay falanqeynta arrimaha siyaasadda, waa diblomaasi wax badan kusoo jiray siyaasadda, wax badan darsayay arrimaha siyaasadda. Waxa uu hadda u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waa dadka shaaciyey in ay u sharaxan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xubnaha kale ee ku cusub ee golahan wasiirada waxaa ka mid ah la taliyihii guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo sidoo kale ahaa kusimaha taliyaha hay-adda NISA markii taliyihii hay-addaasi Sanbaloolshe xilka laga qaaday. Isna waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdulaahi Abukar Xaaji. Wasiirada xukuumadda Kheyre ee badankoodu ay soo laabteen. Waxyaa wasiirada soo laabtay ama xukuumaddii Kheyre waxaa kasoo laabtay ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa sidoo kale soo laabtay wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wasaaraddiisa kusoo laabtay. Sidaasoo kale waxaa wasaaraddiisa kusoo laabtay Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale wasaaradda kusoo laabtay ama wasaaraddiisa kusoo laabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ama horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirada wasaaradaha la isweydaariyey ama isbedelay waxay kala yihiin wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, halka wasiirkii wasaaraddaas ee Xamse Siciid Xamse isna loo magacaabay wasiirka dhalinyarada ee ciyaar iyo isboortiga ee Soomaaliya. Maryan Aweys Jaamac waxay kusoo laabatay wasaaraddeeda dekedaha. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada loo magacaabay Duraan oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada la yidhaahdo Goldogob, oo wasiirkii hore uu isna kasoo jeeday Sadiiq Warfaa. Xubnaha wasaaradooda xukuumaddii hore ka tirsanaa ee wasaaradooda kusoo laabtay haddaan ku laabano, Maxamed Salaad, Maxamed Cabdullahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa ka mid ah. Wasiirada cusub waxaa ka mid ah Khaliif Cabdi Cumar oo ganacsiga iyo warshadaha loo magacaabay. Waxuu ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee aadka mucaaradka uga ahaa ee xukuumadda.
Halkaas markaan joogno, waxaa la leeyahay xubno mucaarad ah oo madasha xisbiyada qaran ka tirsan oo xisbiyadaas ku jiray ayaa hadda xukuumadda kasoo dhex muuqday. Xubnahaas oo xildhibaano u badnaa maxaa ka mid a waan ka sheegi karnaa?
Xubnaha xildhibaanada ah ee xukuumadda ama dowladda mucaaradka ku ahaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar oo reer Hiiraana oo xilkaasi loo magacaabay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Yuusuf Gamadiid oo isna ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo golaha wasiirada kasoo dhex muuqday oo wasiir ku-xigeen noqday. Xubnaha banaanka ka joogay ee aan dhaliilayn dowladda ama dhaliili jiray, iyagu laftigooda saami baa laga siiyey sida muuqata. Waxaa sidoo kale rijaal soo laabtay wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax oo isna loo magacaabay wasaaraddiisa. Wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda ay soo laabatay Fawsiya Abikar Nuur.
Marka saddexda xubnood ee aadka loo hadalhayo ee wasaaradahooda waayey
Waxay kala yihiin wasiirada aadka loogu tirinayay dowladda dhexe inay soo laaban karaan oo ay suuragal ay tahay. Waxaa ka mid ah wasiirkii waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo sidoo kale Sadiiq Warfaa oo ahaa wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirada lasii hadalhayay in aynay xukuumadda ay kasoo muuqan doonin waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale. Waxaa sidoo kale isna lasii saadaalinayay inuusan soo muuqan doonin, inkastoo bilihii u dambeeyey xitaa uusan soo muuqan oo Kulamada iyo siyaasadda si aada aan looga dhex jeedin. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Liiska golaha wasiirada ee Rooble uu ku dhawaaqay waxaa ku jira sidoo kale wasiir ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal oo qaarna ay ahaayeen xukuumaddii hore, qaarna ay siyaasadda ku cusub yihiin, laakiin badankood waxay u badan yihiin xubnaha golaha shacabka. 14 ka mid a golihii xukuumaddii kalsoonida ka waayay baarlamaanka xukuumaddii ra-isul wasaare Khayrana golaha ay ka mid
Waaya, xukuumaddan doorka haweenka markii la eego maxay kaga duwan tahay xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre?
Runtii dee dumar badanaa ku jira oo ay ka mid tahay wasiirka haweenka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo Xaniife Maxamed Ibraahim oo Xaabsade oo golaha shacabka ka tirsan loo magacaabay. Waxaa soo laabatay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur. Saasoo kale waxaa soo laabtay wasiirka dekedaha Maryan Aweys Jaamac. Wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal ayay sidoo kale dumarka ku leeyihiin. Laakiin arrinta xusida mudan waxa ay tahay aada dadku ay u hadal hayaan xubno aada loo saadaalinayay in golaha ay imaan doonaan ama kasoo muuqan doonaan oo booska waayay, sida wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta ee xukuumaddii ra-isul wasaare Kheyre.
Maxamed Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay oo faahfaahiino dheeraad ah ka bixinayay liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka codsaday ansixinta xukuumadda xalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaano haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo ka shaqeyn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwa oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo si ambaqaadidda guulihii ka dhanka dowladnimada ee sanadihii lasoo dhaafay ay gaartay dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qeybaha bulshada soo xulista xukuumadda cusub ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada inay noqdaan mas-uuliyiin ka tarjumaya hamiga iyo himilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed xilliga muhiimka u ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala golaha xukuumadda loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoomta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Alla uga rajeeyay golaha xukuumadda ee la magacaabay inuu fududeeyo mas-uuliyadda adag ee hortaala, kana yeelo ee gole si daacadnimo iyo weliba wadaniyad leh ugu adeega shacabka iyo weliba dalkooda.
Booliiska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna waxay faahfaahino dheeraada ay ka bixiyeen gabar la sheegay in laga afduubtay Muqdisho, magaaladaasna xilli gaari rakaaba ay saarneyd ay ku qabteen booliiska. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaan waaya.
Safar aan loogeyn ayaa gashay Hibo Maxamed oo walwal iyo walbahaar ay soo wajahday aabbaheed iyo hooyadeed, kuwa uu ku baahiyey warbaahinta in gabadhooda la afduubtay ayna ka maqan tahay guriga. Xog laga helay gabadha oo ah in gabadha ay kusii jeedo magaalo ka mid ah gobolada dalka, waxaa lagu wargeliyey laamaha amniga magaaladaasi inay gacanta ay ku dhigaan, waxaana suurto gashay in la qabto. Taliyaha booliska degmada Gurceel Cusmaan Cali Uude oo la hadlay Risaale ayaa waxa uu sheegay in la soo gaarsiiyey riboodka gabadha ayna qabteen, aana jirin afduub. Marka ay wareysteen ayna u sheegtay in qoyskeeda degan halkan ay u socoto, ayna ku wareeji doonaan labadeeda waalid ee ku nool Muqdisho ee markeedii hore ee kasoo tagtay.
Way noo sheegtay, waxay noo sheegtay in familkeedu halkan degan yahay, waalidkeena aysan u sheegin inay soo baxayso oo ay halkan soo aadayso aysan u sheegin, sidaasna ay kusoo tagto, intaasay noo sheegtay.
Marka sababtay uga qarisay oo ilaa heer in la afduubtay loo qaatay loogu maleeyay ma idiin sheegto?
Waalidku inuusan ogaanin inay meeshaas aadaydo ayaa sababahay, laakiin saa iyadoo inay halkan soo aaday go'aansatay, waalidkan aysan u sheegin, aysan ogeysiin. Intaas cabsi ay inay waalidka ay ka baqayso inay u sheegto waxaasay noogu sababayso. Marka sidaas aawadeeday kusoo aaday halkan. Waalidkeedii waxaa nala jooga dadkii ahelka ahay oo halkan joogay. Waalidka wada hadalna inaan hayno waa u sheegnay.
Laakiinse dadkii ehelkeeda ahaay oo iyada oo maaragtay adeeryaal ahay ama awowayaal ahay ayaa inta jooga, ayagaa nala jooga. Marka sidaasay maaragtay uga warqabaan ahalkeedii in la haayo, kuwii inta joogay, kuwa xagga jira. Hadeer waxaan ka yeelaynaa inaan dadkii ahelka ahay iyo waalidkeedii ay inaan ku wareejino oo aan maaragtay aan gabadha ku wareejino, ayaguna ay maaragtay maadaama ay qalbiga aada u xumaadeen oo ay naxdinta ayda arkeen, gabadhoodii ay helaan oo nolol qabta oo xor ah oo cid afduubta aan la arag, iyadana xiran inaan ku wareejino ahalkeeda.
Hibo Maxamed ayaa warbaahinta iyana la hadashay intay ka maqnayd waalidkeeda, jahwareer ayaa soo wajahay.
Oo kusoo baxay Baar Ubax shalay. Markaa kasoo baxay aa imaaday Gurceel. Gurceel markaa imaaday oo markaa Gurceel imaada xornimo ah, waxaa imaaday bis anoo soo socda ah, waxaa taleefonkay shitay. Markaa shita oo isoo wacda, marka isoo wacda waxaa dhaha Gurceela joogo. Kabacdin ciidamada booliska agtooda imaada, agtooda ku nabad gale.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya hadallada ah carruur badan oo maqan in la afduubtay. Qaarkood ayaa ah dad waaweyn oo loo diiwaangeliyey oo waalidkooda ka maqan in la afduubtay.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay inuu dowladda Suudaan xayiraada saaran uu ka qaado iyo sidoo kale inuu ka saaro liiska argagixisada, taasoo dowladda kumeel gaarka ah ee Khartuum gaarsiin karta gulo diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxweynaha Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Suudaan uu ka saarayo liiska dowladaha taageera argagixisada haddii ay bixiso magdhowdhan 335 milyan oo dollarka Maraykanka oo la siinayo ehelada dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay weeraradii argagixisada ee dalkaasi ka dhacay. War aada u weyn, dowladda cusub ee Suudaan horumar weyn ayay sameynaysaa. Waxay ogolaatay in 335 milyan ay siiso dhibanayaasha argagixisadu ay dhibaateeyeen. Marka la dhigo bangiga, waxaan qaadi doonaa Suudaan inaan liiska taageerayaasha argagixisada gobolka aan ka saaro, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Ku dhawaaqista madaxweyne Trump ayaa timid bilo kadib markii Maraykanka iyo Suudaan ay gaareen heshiis laba geesood ah oo ku aadanayd wada shaqaynta labada dhinac iyo sidoo kale ka hortegidda in dalkaasi mar kale militarigu gacanta u galo. Ugu dambeyntiina, diblomaasiyiinta Shiinaha iyo sidoo kale maamulka Taiwan ayaa lagu soo waramayaa inay isku gacan qaadeen. Diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Shiinaha iyo maamulka Taiwan ayaa isku gacan qaaday, sida ay xaqiijiyeen laamaha booliiska ee dalka Fiji oo ay ka socotay munaasabad lagu xusaayay maalinta asaaska Taiwan. Mas-uuliyiinta Taiwan waxay ku doodayaan in laba sargaal oo ka tirsan safaaradda Shiinaha iyagoona lagu casuuman ay ka qayb galeen munaasabadda ayna iska soo dhex fadhiisteen hoolkii munaasabadda ay ka socotay. Afar diblomaasi oo labada dhinac ayaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi gacanqaadka ah ay ku dhaawacmeen. Xiriirka labada dhinac ayaa aada usii xumaanayay sanadiyadii ugu dambeeyey. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa la sheegay inay dhacday 8-dii Oktoobar, iyadoo xafiiska ganacsiga ee Taiwan ee dalkaasna safaaraddu ku sheegay in booliiska ay ka codsanayaan in la baaro diblomaasiyiinta Shiinaha ee qalqalgeliyey amniga 100 qof oo ah ganacsatada waaweyn ee caalamka, kuwaas oo ka qaybgalayay munaasabadda ganacsiga ee Taiwan.